Maalin aan maanta ahayn baa lagu xisaabin. Aniga ii gafuur weynow, aniga ii gafuur weynow. Ahey, qof Majeerteena markuu qof dilo, baawe ku laangaabay gacan igaga dhacday buu kuleeyahay. Mid laangaabo halkana bay baawe gacan igaga dhacdo, de baawe bale ma jidhuu kuleeyahay. Hala aaso, see loo aasaya? Yaa ii soo haray? Ii kaadiya horta. Kabalaariskii xoogaa dhanka kale u yara bedelay. Waxaan arkayey mid ay Mubaarak dhahaan, mid ay Mubaarak dhahaan oo hadal aan aniga dhahay. Hadalka sidiisuba waa sida laastiga oo kaleete. Mubaarak oo waxaan arkayey aniga iyo aflagaadeynaya. Mubaaragow, nooca loo jawaababa ma tiidba adiga. Wallaahi bana ana adiga gacan igaga kaa dhicaynin. Mubaarak kuma jawaabaya saaxib. Maceeba kuma jawaabaya, jawaabtayda ooma qalantid maceeba. Hadhowna waad iyastaad idhihi, hadhowna waad iyastay baad aniga idhihi. Kuma jawaabaya walaal. Aniga waxaa weeye Farxiyo Fiska haddaan ka ballaadhinayo iyo haddaan daynayaba ana iga go'da. Iyadaa iga dhammaan weyday, ribosti igala daashay, daaqad walba ii taagnayd. Haddaan ka ballaadhiyo aabbahaa baan iga celin karin. Laakiin anu adigu waxaan ku leeyahay nooca aan u jawaababa adiga maba tiidba. Marka hadhowna waad iyasaysaa haydhihin. Wax jawaaba oo aan ku hayo ma laha. Meydka ma waso. Kaa xagga iga dhiga isaga. Kaas ma garanaysaa? Xagga iga dhiga. Let's go. Inoo share gareeya, ribostigana taabta, ribostiga inoo taabta. Anigu halkan waxaan u soo galaa inaan cadaaladda ka hadlo, inaan mataqaanaa Soomaalinimo aanu hadlo. Waxaan arkayey Xasan Sheekh curadkiisii, Xasan Sheekh curadkiisii, wiilkii Xamse ahaa. Xamsow, Abgaal ma tihid. Anaa hadda kuu sheegaya Xamsow, wallaahi baana ogaadeenimo aniga kuugu hilinaynin. Booska aad fadhidid waa kursigii Daarood weeye. Kursigii Daarood baad ku fadhidaa. Af Hawiyena waad ku hadlaysaa, af Abgaalla waad ku hadlaysaa. Maxaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku gaadhsiiyey? Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dowladnimoba waagaasa annaga noogu dambaysaba. Africa oo dhan ba annagaa xukunnay. Yugandha annaga xornimada u soo qaadnay. South Africa annaga xornimada u soo qaadnay. Taariikhda baro. Awowgaagii dhanka bidixda ah cambaarta ku lahaa alla gubi. Ma gaalnimaan kugu hiliya aniga? Nin dhintay baa kaa baxsan la. Waxaan siyaasad ma aha dee. Haddaad Farmaajo u socotaan, orda wasa wakaase qarax side guriganuu degan yahay. Cali Dheere saaxiibkii u taga oo gowsaha ka garaaca. Laakiin nin dhintay oo marxuuma inaad u tuubaraacdid, Xamsow, annaga waxaan kaa yeelayna ma aha arrintaa iyada. Ana Daarood kuma matashid, Ogaadeen kuma ka dhigdhigo, rastayso, dhac waxaad dhacaysid. 4 bilood baa kuu hadhay, 4 bilood baa kuu hadhay. Aqli ma lihid. Doqonkii Ogaadeen ahaa doollo laga qaad baa tahay. Ninka keliya waxaa tahay maamulkii laga soo doortay weeraray baa tahay. Aqligan aniga kaasigu maxay tahay? Kuwaad ka dhalataba webigaa sokorta ku daraane. Maamulkii lagaa soo doortay ee Jubbaland ahaa ninka Gorgor iyo Haramacad u diray baa tahay. Xamsow, cambaarta uun iska daawee. Waxaan siyaasad ma ahe, waxaan siyaasad ma ahe. Carruurtaad ka biilataane, waxaan carruurtaad ka biilataane, annaga hana aafeynin. Dhammaan aan u wada ducayno dowladdii inaga dhacday, mataqaanaaye uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Ninkaas waagii uu joogay Soomaalidu waa isjeclaayeen. Hal saxan baa wax lagu wada cuni jiray, hal saxan baa wax lagu wada cuni jiray. Qabyaalad ma jirin. Boorame ilaa iyo Burco dadku walaalay ahaayeen. Dowlad baan lahayn. Soomaaliya the lion of waxaa lagu tilmaami jiray of Africa. Madaxda maanta joogtana Kaaraan xataa nabad kuma tegi karaan. Dowladdan hadda caayisa, dowladdaas Geeska Afrika haysatay, Kaaraan xataa ma tegi karaan. Kaarayaal baa laydinku ilaalinaya. Nacallaa sijaayadda aabbihiin ku yaalle. Xasan Sheekhoon weligii iskuul aadin oo macallin qur'aana, macallin qur'aan laga waalay ah, oo Abgaal annaga noo bumbuuniyeen, oo qabiil halkaa lagu keenay, shuuta waa usoo socdaa. Ii kaadiye lifeka ribostiga taabta. Annaga runta jannada ku gelaynaaye, annaga runta jannada ku gelaynaa. Waa la istaabtaabsiin adeer. Cid aan ka cabsanayn annaga malaha. Wixii khalada oo ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyo waan ka hadlayaa, ma ahane Aadi runta aniga sheegayaa, dowladdan maanta wax caayaysa ee dhiiqaysanaysa, Ilaahaan ku dhaartay, Kaaraan xataa ma tegi karaan. Ayagii baa la ilaaliyaa, ayagii baa la ilaalinaya. Markaas Maxamed Siyaad Barre caayaan. Maxamed Siyaad Barre Geeska Afrika oo dhan buu ka talin jiray. Maayarka wuxuuba ahaaba Africa oo dhan buu maayar u ahaa. African Union buu madaxweyne ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Nin laga daba hadli jiray ma ahayn. Ayaguna maanta Kaaraan ma aadi karaan, ayagii baa la ilaalinayaa. Idinkiibaa Ugandhes idin ilaalinayo, idinkiibaa haddana dhiiqaysanaya. Gurguurte iyo wiilkiisa Xamse, waktigii waa dhammaaday. Limi limi aan saacadda idiin fiiriyo waktigiinii. Horta maalmahan saacaddii lugta waa ka daynay, gacanta horta kusoo xidhan. Hadda wataa hadaa ogaadeennahay, saacaddii lugta waa ka daynay, comeback baa hadda samaynay. Horta hadda gacanta ku xidhan tahay sida caadiga ah. Marka waxaa idiin sheegayaa, Abgaal siyaasad shaqo kuma lahayn. Dowladdan maanta caytamaysa, Maxamed Siyaad Barre markuu joogay magaalada dameeray soo gelin jireen. Markaasaa la dhihi jiray dameeraha saynta jawaan u geliyaa la dhihi jiray. Qabiil dhan oo la mamnuucay bay ahaayeen. Ayaga dhanba xaraf baaba ku yaallaba, istallaab baa ku taalla Abgaal. Maxamed Siyaad Barre markuu joogay Abgaal dameer bay wateeno. Waxaa la dhihi jiray magaalada hadduu hal dameera ku dhex dhuuso ama uu dameerku dhuuso ama uu wax sameeyo, jawaanka dabada u geliyaa la dhihi jiray. Dadkii noocaas ahaa ee waxaa weeye gacanta midigta a lagu salaami jiray baa maanta dhiiqaysanaya. Haddaba anu mid baa idiin sheegayaa, Farmaajo haddaad u socotaan guriganuu degan yahay, u gala, runta u sheega, iska celiya. Laakiin nin marxuuma oo dhintay, waddankana wax u soo qabtay, taariikhda aan leenahay Maxamed Siyaad Barre noo sameeyey yaana yaqaanay annaga, caalamka yaana baray? Maxamed Siyaad Barraana baray. Dowladdii kacaanka inaad caydaan oo nin marxuum oo dhintay aad aflagaadaysaan Soomaali ma ogola. Haddana ra-iisul wasaarihii dhiiqu ku jiraa, shacabkii oo dhan baa kacay. Dayaxdal Nurshe waa soo hadlaya, Good Geesey waa soo hadlaya, qof kastoo caana waa soo hadlaya. Dowladdaasaa noogu dambaysay annaga wax dowlad ah. Qabiil nacallaa ku yaallaniyo qofkii qabiil igu taageero hooyada silkeed. Waxba aniga qabiil aniga kaagama baahni. Aniga qabiilnimo Soomaalinimo haddaad igu taageerin, silka hooyada, calanka buluugga iyo Soomaalinimo haddaadna walaalo ku ahayn, intaa hooyadaa geli, intaa hooyadaa silkeed geli. Waxa halkaana dhiga waa qabiil. Shuutaa ii soo haray. Horta ku sheergareeya, wuu joogaaye. Shuutaan buudka la dulmari, horta igu sheergareeya. Runtaan u sheegaya shuute, runtaan u sheegayaa. Ribostiga taabta, lifeka ribostiga taabta. Hadda shuuta igu sheergareeya. 5 daqiiqa socda, sheerta iyo ribostiga. Dowladdan hadda dadka caayaysa ee dowladdii hore caayaysa, ninkan hadda Shuuta la yidhaahdo inuu Habar Gidir yahay baan u malaynaya masoo Abgal. Kolley waa nin Hawiye ah. Hawiyuhu waa dad madmadow. Qofku hadduu madow yahay horta waa Hawiye. Qofku hadduu madow yahay iska garo horta inuu Hawiye yahay. Horta Shuuta waa nin Hawiye ah. Qabyaaladisti inuu yahayna waxaad ku garani ninkii gabadha gubay ilaa iyo hadda xalguu cunayaa, magaaladu dhex fadhiyaa. Ninkii Sayid Cali ahaa waa nin Habar Gidira, gabarh sheekhaaluu gubay. Qabiilada yaryarka ah maalin walba waxaa la dulmaya waa qabiilada yaryarka. Hadda Sheekhaal qabiil yar weeye anumaba dhahayaba, Sheekhaal waa qabiil weyn, laakiin may hadlaan. Dal muu hadlo? Dayaxdal Nuurshe eygan cidiyaha jara muu hadlo? Ma ina adeertii baan maalin walba ana halkaa u fadhiya? Dayaxow, ma in lagu soo tarxiilaad ka yaabay sida Farmaajo? Hadal gabadhii la gubay Shuutow, ninkii dilay waa joogaaye, Shuutow awaydhe. Cidiyaad jaraysaa, shaqo sheekhaalba maaha, shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaa. Dayaxow, Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Sheekhaal timo jaraysa. Sheekhaal waxaan arki jirnay dadka salaada ka bixisa oo dadka weyse qaata dhahdee, sheekhaal dhahaysa soo fadhiista aan cidiyaha idinka jarne. Dayax Dal Nursho ka hor ma arkin. Gabadhaa yareed dhashayna tuutuujis baad ku biishaa iyo rag inaad murqo ka saartid. Waxaana dhaqan sheekhaaleed ma aha. Culummada waa la yaqaanaa, waa dad sharaf leh. Culummada waa ictiraafsanay aniga, laakiin Dayax shaqada uu hayo shaqadii sheekhaal loogu talagalay maaha. Manqas buu la wareegayaa, xalaf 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 xalaf. Ilaahay iimaanka rubuc iyo turug baa ha ka qaadee. Marka Shuuta waa qabyaaladiiste, maxkamadda ayuuna idiin fadhiyaa.
Cidda uu halkaa u fadhiyana waa dadka laangaabyada ah ee yaryar buu laayaa, raxan weynta, qabiilada yaryarka oo dhan Shuuta waa laynaya. Bal wiilkaas Habargidir ee islaanta gubay muudilo hadduu run sheegaya Shuute. Waxba yaan la idinku sheekayna. Dowlad baa jirta iyo dowladdan dhiiqaysanaysa ee marxuumka caayaysa, Maxamed Siyaad Barre caayaysa, matana dowladda iyadii baa la ilaalinayaayo, Ugandhes baa ilaalinaya. Xaafadda Kaaraan xataa nabad kuma dhex mari karaan. Markaasaa lagu le waa dowlad. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ku haminayay Addis Ababa inuu qabsado. Maxamed Siyaad Barre Addis buu ku haminayay inuu qabsado. Africa oo dhanna waa ka talinayay. Maayar buu ahaa Geeska Afrika, African Union oo dhan buu haystay. Nin wuxuu ahaa laga boqo. Soomaaliya waxay lahayd 50 warshadood. In baabuur baan soo saaraynay, dacas baan soo saaraynay. Maanta maxaan soo saarnaa? Warshadeenna ugu weyn maanta maxay soo saartaa? Waxay soo saartaa maanta qabyaalad. Hal warshad baan maanta leenahay. Halkaa warshadna waxay soo saartaa qolomaa tahay. Yaa kaloo wax bartay? Inaan hoognay oon rifannay oon tifannay oon dhammaanay waxaad ku garani macallin Qur-aan la buunbuuniye baa madaxweyne noo ah oo dadka masaakiinta ah guryaha ka saaraya. Isma dhaamaan. Xaggana waxaa ii fadhiya qarax side Farmaajo, gacanku dhiiglihii weynaa, gacanku dhiiglihii weynaa ee Soobe dadka ku laayay ee Cali Dheere la shaqaynayay baa haddana raba intuu noo imaaday haddana kun kale inuu naga dilo. Farmaajo, kuwaad naga laysay dhaawacoodiibaa hadda isbitaalka noo yaalla. Wallaahi baan lagu dooranaynin oo bilaahi baan lagu dooranin. Qarax sidaa tahay, Cali Dheere saaxiibkii baad argagixisaa tahay. Foosto waa in lagu soo riixa Farmaajo, waa in lagu soo riixa Farmaajo, waa in lagu soo riixa Farmaajo, waa in lagu soo riixa Farmaajo. Inoo sheergareeya, repostigana taabta. Qolkan waa qol Soomaaliyeed, waa meel xaqa waxaa weeye dadka muslimiinta looga hadlo, qof laga xigana ma laha. Repostiga iyo shareta inoo taabta. Waxaan ka rabaa taliya Shuute ninkan Habargidir ee uu meesha ku haysto sababta u toogan leeyahay. Ninkaas gabadh buu dilay, way dhimatay, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Macnaha ina adeerkaa weeye, waa Hawiye, waa nin Habargidira, lama dilayo, xukun kuma qabanayo, soo maa? Naa khadka iga bax, hooyada iyo ogaadeenba wasa, khadka iga bax. Ogaadeena maxaa ilada ku dhasho was qaado baloogaada ayra. War bangi caadiyaba ii haystaanba aniga, bangi caadiyaba aniga iga aaminsan yihiinba. Ogaadeenba haddaad ogaadeen tahayna, ogaadeen ama libaax bay ii diraan mase diyaarad. Maxkamadaasaa ii furan. Dadka la kufsaday iyo dadka la dhibay baan wixii aan ka dhihi kara aan ka dhahaa. Waxaan leeyahay reer Boosaaso gun baa tihiin, salaadna laydinkama aqbalaya. Reer Boosaaso idinka gaalo caadiyaa tihiin, gaalo caadiya. Boosaaso waxa degan waaba gaalaba. Salaada ha la baraniyo, shanta waqtina ha tukadaan. Ey baa degan gaala Boosaaso, gaalaa degan Boosaaso, qof muslima maba deganaba. Waa meesha keliya qof inta la dilo meydkiisa aashita lagu shubay, haddana maba haynaa lagu le. Teeda kale, taliyaha booliska Boosaaso waad garanaysaan. Taliyaha booliska Boosaaso ey ay dhalay oo kalaba oo Yuhuud ah weeyaan. Gabadha la dilay ee aashitada lagu shubay buu ku leeyahay iyadaa iska dhimatay, aashitadana iyadaa isku shubtay, aashitadana iyadaa isku shubtay. Soomaa boolis ma tihide, labiska iska dhig, kalab kalab dhalay oo qabyaaladaysta ah oo inuu gubeeda tahay, dariiska siib. Khaladkana adiga ma aha ee meesha ayuun wax dowlada ka jirin, meesha ayuusan wax dowladaba ka jirinba. Tuug yow tuugu dhalay. Gabadha ma dhibaan xaqeeda ha heshaniyo. Gabadhaa maskiinta ah ee la dulmay ee la dilay ee la gubay xaqeeda ha heshaniyo. Boosaaso dadka deganna waa gaalo. Kiiskaa haddaad soo caddayn weydaan, qofka gabadhaa dilay reer Boosaaso haddaad keeni weydaan, wallaahi baan salaad laydinka aqbalaynin. Gaalo caadiyaa tihiin, tuugo ah oo welibana Yuhuuda.